Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in maalmaha soo socda uu u safri doono Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Masar, si uu qayb uga noqdo wadahadalada ka socda dalkaasi Masar ee lagu dhexdhexaadinayo Yahuudda iyo Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudduna wuxuu aada u weeraray shirka lagu falanqeynayo kadib marka xabad joojin rasmiga laga gaaro arrinta Gaza oo ka dhici doona dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Berlin. Yahuudda iyo Xamaasna weli waxaa meel dhexe u maraya doodo adag oo ay ka leeyihiin qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay Donald Trump, ayada oo dhinacyadu ay isku mari laayihiin qodobo dhowra oo horyaala oo midba midka kale uu rabo in xabad joojinta loogu daro. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masarna waxaa laga muujinayaa walaac badan ka qaybgalkiisa, ayada oo wararka qaar ay sheegayaan cabsi in laga qabo inuu u xaglinayo dhanka Yahuudda. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna saakay, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeenna Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa weli ka socda shirka dhexdhexaadinta ururka Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, shirkaas oo dhinacyadu ay afartii maalin lasoo dhaafay isku mari laayihiin, islamarkaana ay hor yaalaan qodobo dhowr ah oo qaarkood laga soo gudbay, halka qaar kalena weli ay dhinacyadu isku haystaan. Waxaa la sheegayaa qodobada miiska saaran ee labada dhinac loogu kala dab qaadayo inay yihiin kuwo aada u adag oo mid kastaba uu hoosta kasoo xariiqay, islamarkaana uu doonayo in asaga loogu tanaasulo. Weliba muuqato tanaasul badan oo dhinacyada ka yimid marka loo eego qodobadaasi. Qodobadaas inkastoo si cada loo helin xogtooda, balse falanqeeyaal iyo sidoo kale xogag hoose oo diblomaasiyiina oo ka hadlay shirkan waxay sheegayaan in ay aada ugu muhiimsan tahay laba arrimood oo kale ah: in dagaalka la joojiyo marka xabad joojinta lagu dhawaaqo iyo sidoo kale in lasii deeyo guud ahaan maxaabiista. Xamaas dhinaceedu waxay codsanaysaa marka maxaabiista lasii daayo in dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay ka baxaan Gaza ciidamada Yahuudda. Laakiin Yahuuddu arrintaasi aad bay u diidan tahay oo waxay doonaysaa in Yahuudda marka hore ay hesho in Xamaas la burburiyo hubka ay haysato, islamarkaana ay isaga baxaan dhulka Falastiiniyiinta oo aadaan dhulal kale ay doonayaan. Xamaas waxay rabtaa iyadu inay hesho damaanad qaad rasmi ah oo la xiriira haddii maxaabiista la sii daayo in Yahuuddu aysan kusoo laaban, islamarkaana dagaalka aysan hore usii wadin. Ma jirto ilaa hadda cid si rasmi u damaanad qaadatay qorshahaas iyo tallaabada ay soo jeediyeen Xamaas, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar oo hadlay wuxuu ku celceliyey in asaga uu mas-uul ka noqon doono in fulinta heshiiskan labada dhinac ay dhaqangeliyaan. Yahuuddu ayadu waxay ku dhaaranaysaa oo mar walba ay kusoo celinaysaa in marnaba aysan joojin doonin dagaalka ilaa Xamaas ay gudaha Falastiin ay ku haysato hub, islamarkaana ay suuragal tahay inay weerar la kulmaan. Waxay sheegaysaa in hubkaasi marka hore inay tahay la burburiyo, ama lagu burburiyo waddo nabadeed oo heshiis lagu yahay, ama in lagu burburiyo waddo xoog ah oo iyadu ay rabaan inay ku burburiyaan marka maxaabiista loo sii daayo kadib. Laakiin lama oga dhinacyadu in ay ka gudbi doonaan qodobadaas, inay isaga soo dhowaan doonaan iyo in kale, inkastoo wadaxaajoodyadu ay hadda socdaan, meel xasaasiyna marayaan oo aan loo kala kicin meelaha qaarkood. Dhexdhexaadyaasha ayaa dhinacyada isku soo jiidaya. Masar, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Kuwait saraakiil ka socota ayaa ka qaybgalaya dhexdhexaadinta, waxaana jira mas-uuliyiin sarsare oo ayagu qudhooda laga yaabo inay ku biiraan, kaas oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Thani iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale asagana laga yaabaa shirkaas inuu ka qayb galo, islamarkaana door weyn ka qaato taliyaha sirdoonka dalka Masar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in asagu dhowaan uu kusoo biiri doono shirkaas kadib saxaafadda mar uu kula hadlay xafiiskiisa maanta. Waxa uu sheegay in muhiim uu yahay shirkan ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana uu qaabeyn doono xaaladda Bariga Dhexe ay geli doonto muddooyinka soo socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in la filayo in uu u safro dalka Masar maalnimada Sabtida ah ee fooda inagu soo hayso, oo hal maalin ay hadda inaga xigto. Waxa uu sheegay inuu door weyn ku qaadan doono dhammaystirka qodobada heshiiskaas, islamarkaana asaga uu noqon doono cidda goobjoog u noqon doonta fulinta qodobadaasi. Waxa uu sheegay in muhiim uu yahay shirkan iyo dhammaystirkiisa.
Islamarkaana uu filayo in natiijo fiican ay kasoo baxdo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yahuudda ayaa waxa uu aada u dhaleeceeyey shirka ay qabanqaabinayso dowladda Faransa ee lagu wado inuu ka dhacdo magaalada Baariis, shirkaas oo hadda qorshihiis uu socdo, islamarkaana la filayo in maanta gelinka dambe uu ka furmo magaaladaasi. Shirku waxa uu qorsheynayaa ama qaabeynayaa marka xabajoojin rasmi ah la gaaro magaalada Gaza kadib sida ay noqon doonto dowladda kumeelgaarka ay yeelanayso. Waxaa sidoo kale lagu qaabeyn doonaa qaabka uu noqonayo dhismaha iyo sidoo kale dibudhiska magaalada Gaza iyo in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Gaza shacabka Falastiiniyiinta ah ee gumaadka iyo xasuuqa loo geystay. Dowlado dhowr ah ayaa shirkaas ka qaybgeli doona, kuwaasoo u badan dowlado Carbeed iyo sidoo kale dowlado Islaam ah hogaamiyaashooda. Waxaana la qorsheynayaa in dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan in maalgelin loo sameeyo dibudhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka Falastiiniyiinta ah marka la helo xabajoojin rasmi ah. Waxaa sidoo kale aada u falanqeyn doonaan dowladda la filayo in loo sameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku tilmaamay shirkan mid u xaglinaya dhinaca Yahuudda, isagoo sheegay in uu aada uga xun yahay in xilligan shir noocan oo kale ay qabato dowladda Faransa. Si kulul ayuu u cambaariyey shirkan lagu qabanayo Baariis, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan diblomaasiyiin reer Yurub ah, Carab iyo dalal kale, sida ay ka wada hadlayaan xaaladda Gaza, dagaalka kadib, tallaabooyinka la gaari karo xabajoojinta marka lagu dhawaaqo. Wasiirka lagu magacaabo Sara ayaa ku tilmaamay hindisaha uu hogaaminayo Faransiiska inuu yahay mid aan loo baahnayn oo waxyeelo leh, isagoo sheegay in si qarsoodi ah loogu abaabulay dhabarka Israel, islamarkaana reer Yurub ay dhabarka ka tooganayaan dowladda Yahuudda, xilli uu aada xasaasi u yahay wadahadalada ka socda Sharmasheekh ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas, ayaa lagu yiri. Waxaan u aragnaa tani inay tahay iskuday kale oo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu ku doonayo inuu ku jeediyo dareenka shacabka Faransiiska mushkiladaha gudaha ka haysta, isagoo adeegsanaya, ayuu yiri, magaca Yahuudda, sida uu qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka uu ku sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda ayaa sidoo kale ku adkaystay inaysan jiri doonin wax qorsho ah oo ku saabsanaa Gaza oo aan ogolaanayno, ayuu yidhi, ama ay ogolaasho looga heli doono Yahuudda, ayuu yidhi. Waxa uu ku eedeeyey Faransiiska inuu leeyahay laba weji, isagoo oo sheegay in dadka taageersan uu yahay mabda'a ah in mustaqbalka Ukraine aan lagu go'aamin karin iyada oo la-aanteed Ukraine aysan meesha fadhin, balse haddana uu isku dayayo in la go'aamiyo in go'aan laga gaaro Gaza iyada oo Israa'iil aan lagu darin miiska wadahadalka ee xalka looga gaarayo arrinta Gaza, ayuu yidhi. Markana qodobka ugu dambeeya haddaan eegno, wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka qaybgalaya wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa waxa ay falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay aada walaac uga muujinayaan kusugnaanshihiisa magaalada Masar iyo shirkaasi ka qaybgalkiisa. Waxay aada rajo xumo uga muujinayaan in ninkaasi uu yahay nin aada ugu ololeeya ama u janjeera dhinaca Yahuudda, islamarkaana uu halka miiska wadahadalka uu ka go'aamin karo keliya arrimaha ay doonayaan Yahuudda in laga dhaqangeliyo shirkaas. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamay ninkan inuu yahay mar walba nin u janjeera dhinaca Yahuudda, asaga oo halkaasi u fadhin kara, ayaa la yiri, in Yahuuddu dalabkeeda mar walba hirgalo, islamarkaana kusoo daraya qorsho walba haddii ogolaasho looga helo dhinaca Yahuudda in la ogolaado. Waxaa lagu eedeynayaa in Xamaas uusan fursado fiican ka siin doonin miiska wadahadalka, maadaama mar walba oo qorshe lasoo bandhigo uu horgeyn doono dhinaca Yahuudda, marka ogolaasho looga helana uu kusoo dari doono. Falanqeeyaashu waxay sheegeen ninkan inuu yahay keliya traffic police hadda shirkaasi ku sugan, maadaama keliya waxay ogol yihiin Yahuudda uu miiska wadahadalka keeni doono. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in ninkan guulo badan uusan ka keenin wadahadaladii hore uu qaybta ka ahaa, islamarkaana uu u xaglinayay dhinaca Yahuudda oo keliya. Guud ahaana warbixinteena maanta intaas ayay nooga idishahay. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.